Halkaa iisoo dhig, halkaa iisoo dhig, waa fahanay, waa kugu soo noqonayaa. Nabiilow, soo dhawow. Nabiilow, ma joogtaa?
Waar waan dhaweynaya, waan dhawey, waan joogaa, waan salaamayaa gabi ahaantiinba, ma garanaysaa? Waa dee topic baynu wadnay caawo. Ninkaa yare, ma garanaysaa, Muuse kufsaday baan dee ayaad ka hadlaysay, ma garanaysaa, reerkaaye wixii Muuse u niikiyaba ilmaadeenaya. Ya Muuse ha kufsaday ilaa Muuse kama xidho, waad garanaysaa, waa kii sultaankii direyska xidhayba, waadii arkay wixii lagu sameeyey. Markaa ninkan Muuse waa horta kama xidho, kama xidho dee wixii, ma garanaysaa, u niikiyaba kama dambaysta isagunba, ma garanaysaa, birta dhaafiya, birta dhaafiyanaaya. Kaana ninkaa shacabkaana caawa dee horta meesha horteedaan soo marayo. Dee intiiyo waxaan kuri qofkay hortaagnaa, waxaan kuri kol haddii caawa cadihiisa lagu hor cunay, yaar isagaa niikiye, isaga waa abaalkii wixii ku dhaabay, waa abaalkii wixii ku dhaaba wixii Garxajisee, ma garanaysaa, nimankaa dee calan castaa u niikiyaabay iyo ninkaa Muusada. Waxaanu leenahay yaar Muusow dee noo biree, noo biree inaad iro isagoo aad soo kursatay noo keen mid walba yaa markaasay reerka soo raaci doonaa. Waar midda kale waa sii salaamaya, hawshiina iska wato. Meel buuqaan joogaa doo kale iyo, ma garanaysaa, suuqii hoose.
Waa caadi.
Waan salaamaya ilmaadare, hay hay.
Ha, inanka yar mawduucuna keer buu ku saabsanaya Ceerigaabo malaag hadda inankaa yar filimka.
Ceerigaabo in rabada ku soco. Nimanka Ceergaabo filinka ka wada weyn fahansaneen oo, ma garanaysaa, waa ninkii dee, ma garanaysaa, meecaad waan arkaysaa kana jabalku tuurayay, ma garanaysaa, yaa arrimihuu tuurayay. Ninkaana dee baaska nin loo soo dhiibay buu haynaya, waa lasoo dhiibay baaska, ma garanaysaa, waa hawlo hoosaa meesha gacan kalaa ku jirta meesha.
Khaldan buu qaatay waad leedahay.
Ha, waa gacan kalaa ku jirtana nimanka dee, ma garanaysaa, uu leeyahay waxba ma samayn kara iyo, ma garanaysaa, iyo dagaal baynoo tahay. Waana kii ay hadleen ugaasi muxuu garaadadoodu waa ku yidhi dee anagu halkaa dagaal ka ridmayna, nabad baanu ka doonaynaa, sidan dee malaha ka maqlaynaa haddaan imika bedelin dee. Hadday dagaal laftigeeda ka dhigaana dee waxaynu leenahay inagu soo socdun baynu leenahay haddaynu nahay, ma garanaysaa, meesha Garxajiisata meeshaana iskale. Marka halkaana ninkaa Muuse fininka usoo dhiibay, markuu fininkii xaggani socon waayey uu isleeyahay malaa xaggan kale wax ka yaraa, ma garanaysaa, ka joqjoqee labada dhinacba dee dabbu ka wadaayo. Waxaynu leenahay waa dee Garxajis iska eega dabka labada dabba inagu buu doonaya, ma garanaysaa, inuu lugaa inoo geliye xaggan iyo xaggan waynu eegaynaa ilmadeeraya.
Haa, waan halkaasaa ka qaadanaya. Waa ogtihiinoo ninka la yidhaahdo Amin Yare waa fanaan, waa xidigaha Hargeysa kuwa ugu cancaansan haddaanu kow ahayn ayuu ku jiraa. Maanta waxaa kuu sheereede qoorta lagu xidhay waxaa looga reebay qabiil. Garxajis baa tahay, Soomaali weyn baa tahay, waxaad jeceshahay, ma garanaysaa, waxaan ku dhaha Hartiga Yusra Harti balaayo in Cali Bilaana waxaa shubayey nin suldaanaabaa qabsaday. Wuxuu ihi ma beentaybaa oromidii haddaawa buu idhi waxaa afxumada geysanaya kulligood wada Garxajis. Balaakada balaakada xumaanta halka gaadhay ummaddan. Wuxuu yidhi Ibraahim Galle, muxuu yidhi Ibraahim, muxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistay, Gaariye ayaa Ibraahim Galle ku halqabsay. Wuxuu yidhi gallow gallow buu yidhi awr kala guurta la arkaa mar kaleeto inay ood ku kulmaane, hadduu uur kala guuro soo omur culus maaha. Annaga reer Sheekh Isxaaq waxba iskuma kaa hadhin maanta. Haddii uu hadduu
Dhiirani, dhiirani, dhiirani. Inaad anu af Soomaaliga dee xoog ma garanaya, bal intaa ii micnee gadhle, adeerka gadhle iyo gaaray abwaankaa, bal ii micnee walaalo.
Wuxuu yidhi gallow awr kala guurtay la arkaa mar kaleeto inay ood ku kulmaane, hadduu uur kala guuro soo mur culus maaha. Waxaan uga jeedaa, wuxuu yidhi awrtu hadday islaayaan dhirtay ku kulmaan, laakiin uurka bini'aadanku hadduu isnoco lasuma taa kalo. Waa kan garlow awr kala guurtay la arkaa mar kaleeto inay ood ku kulmaan, hadduu uur kala guuro soo mur culus maaha, iskuma soo noqdo uurku hadduu kala guuro. Annaga baha iyo doortu waa noocaynkaa, walle iyo bile wax isku kaaya hadhay ma jiro. Hadda ma garanaysaa maanta waxa weye waxay ka dhigan tahay, waad og tahay khayriyadda Hargeysa ee bartamaha Hargeysa la yimi, diyaaradiibaa meesheed baa la yimi, halkuu day inacigaal Baabac Madoobe ka sheekan jiray oo qaxwo usoo doonan jiray oo falka kalena aniga falkana noo dhigi jiray ayaa la yimi. In Cali Bile waa nin waad garanaysaa, wasiirka madaxtooyada, xogayaha madaxtooyada, waa waxaa waa nin Sacad Muuse. Wuxuu yidhi waar waxaan rabaa buu yidhi inamadiina bilad guddoonsiiye, lacag iyo shahaado sharaf. Kuula yarar buu soo sameeyey.
3 3 door, 4 4 door iyo bar intaasa udhaxaysaa. Iyo wuxuu yidhi Garxajisku bataata lagumaba soo dari karaba, waxaa lagu soo daraya Habar Jecliyo Sacad Muuse. Balaag hadda ma taasaa doonaysaa inay Somaliland markaa kusu jirto? Ilan maanta maba jirtabe. Aniga kursigan imika adii wadaani misagaa macba maxaad iga soo wadaanba? Tii tuur baan ogaayo, qabyaa ku qabsaday. Tanna qabya adarku ma rabo oo muc baan rabaayo. Maanta inaan dagaalamo weeyi. Markaan dagaalamaan idin laayaan in yar idinka soo reebo ayaan idin talinaya. Weliba markaana waxaan idin barayaa si awrta loo rarto, geeliina iyo lo'diin iyo futageli lo'dii baan idinku celinaya iyo beerihii. Ilkahan dhaadhe midna waa idin ballanqaadaya. Ilkahan dhaadhe dhakhaatiir caalamiya baan idinkana waa idin wada xidhaya, jabadiinana waa idinku daraya. Ceerigaabaa soo hadhay. Ceerigaaba waa dhul Garxajis, waa dhul waxa kur Soomaali wada deganti. Soomaali isnacay meesha ma degana. Annaga Dhulbahante waa walaalahayo, dad caadifadla maaha, dad ijaar xumala maaha, waa daaqwadaad iyo daris wanaag baa naga dhexeeya. Warsangeli sida oo kale 3 sano ka hor baa la eryaday Warsangeli oo la yidhi dad iyo dunyo xun baa tihiin, quraanjadiina horta guba. Ma waxaasaa waxaan ku waxa loo dulqaataa maaha. 2000 ba idinka jira ciidanka kala baxay buu ihi, qarash ma nagu haysaane, na dhaafa oo waxaan ku ihi idihiina dhaqday buu ihi, quraanjayda kaga dhacdee dhuxunkure baa idinka laayay buu ihi. Waa geeye Shaaxime ninka sidaa odhanaya ina Jabuutaawi. Horta waa nin in badan xeeriya, waa nin garaadayo nasaba. Dhulbahantaa waa nin geeye Shaaximen ma toogana, waa kala ka taagani. Waar may buu ihi, ninka gurigeena ku dili mayno. Isaguna intuu gurigoodii ugu tegay buu wuxuu doona ku sameeyey, nacaybka ku jira. Markaa reer Sheekh Isxaaqa dulmiga isku raacsanee waxaan ku odhanaya Dhulbahanta ha la xasuuqo oo ha la laayo, nacaybka xagubu ku jira? Dee annaga Garxajis naguma jiro, laakiin baha ii door dadka Gabiila deganaaya lafaha waxaan ku idhi ariga iyo neefka lo'di laftiisa hore uma duugowdo. Neef kasta oo lo oo Gabiila agteeda ku dhimata, Ilaahay baa ku dhaarta, waa la soo saartaa, bac baa lagu mooriya, bacmiikaa lagu soo dul xidhaa, jawaan baa lagu soo dul xidhaa, markaasaa biyo la dhex dhigaa, saani weligood ba u dhammaan. Kolba biyahaasaa laga tuujiyaa. Beesha caalamka qof kastoo caddaana oo meesha imanaya waa la horgeya, waxa la yidhahdaa waa xasuuqi tukaa lagu xasuuqay meesha. Tuko tuki tuka inaadan wuxuu ahaa meesha dowladda ka shaqeynaysa buu ahaa. Wuxuu adyadu arkay wuu xidhayay. Istirnacaab Siyaad Barrena muu ahaan jirin. Allaha u naxariiste, godka Allaha u nuuriyo, ehlo jannu ahaa. Innagaa ku caasinay weliba Soomaali, innagaa bartaa dhignay. Waxaa dhigay iyo dooryararka xumaan u gaar inugu hayo ma jirin. Maanta tan Ceerigaabo ka socota waxaa la rabaa laba siyaabood: in Garxajis, Dhulbahantiyo Warsangeli waa walaalee, in laysku nacsiiyo laba, iyo in doorasho dib loogu dhigo. Muuse Biixi 17-kii ninkii lahaa maanu ahayn buuraha Sanaag iyo dadka buuraleyda indhaha bu'doodu waxaan ku lama sawiri karo, way isbedbedelaano. Waxaan ku uri arrinkaa laguma geli karo doorashada. Tan uu iminka saacadda taagan maanu ahayn ha lagu galo. Ijidaa ku jiida maalinta tiisu ahayn. Maanta waxaan leenahay Dhulbahantan wax la dhisaana, Ilaahay nagu ogi. Waariya, 30 kilomitir baa iga maqan. Waxaan kuhi wixii Somaliland loodhan jiray Shankaroon ee ninkii Habar Jeclana Farxiyo u bixiyey ee Hargeysa, 30 kilomitir dhinaca ka xiga baa iga maqan. 30-kaa kilomitirna waa la imanaya, Ilaahay googi. Ninka Xaaji saabana dhulballaarsiga iyo geel qaadashada waa dabiiciyakeygaba mabaladaba. 30-kaa kilomitir ee Gabiiley ee dadka magaalada ee tuulada ayana dadka lagu soo dhisayo gacanteeda ku dhigmaysa. Inta kalena Dhulbahantan hooskeena waxaan saami qaybsi Dhulbahantii Warsangeli inoo qaybiyo. Qaati madaxweynihina xaq baa u yeelatana waa soo dagaalantay.
Inaad wax soo qabataa Miirano, inaad wax soo qabataa maxay hayday? Cabdigahayr soo qabo.
Weeyaan, sidaa weeyaan,
Qaban karin waa ku saaray.
Sidaa weeyaan, waa sidaa.
Soo dhow Cabdigahare Suldaan.
Cabdigahayr.
Soo dhow Suldaan. Ku sii daaba gooraan maad hadal afka maad saarine. Ruqaanso, ruqaanso.
Oo waxaad garan weydana su'aalahaagii iyo tuuritaankaagiba waa ku diyaar. Isdhaaf dadka, isdhaaf. Cabdigaaro ma joogtaa? Ha, bal hadalkayga baa iska sii wadan inta wadigu soo diyaar garoobaya.
Waa ku soco, ku soco intuu soo qabsanaya.
Ha, balaa mid baan idin sheegaya. Muuse Bixi waa fulay, Maxamed Kaahina waa fulay, laakiin Dhulbahanta anagoo sidnaan ayaa idiin keeninay. Caagadaha sharkaamada weliba ku rarta sida dameeraha, afar saara, afar ha dhucdhucleeyaani saara. Hadda ma garanaysaa? Bacadka u dhiga, habeenkiina qabowga u dhiga, habeenkiina qabowga u dhiga, maalintiina bacadka u dhiga. Ha shiilmaan, ha shiilmaan. Hadda ma garanaysaa? Ha shiilmaana inaa ilmaada rayaan bacadka u dhiga. Annagaa idiin sheegayna, qoriiska ma celiyaan, xabad ma ridi garanayaanoo dadku ma iska horraysiiyaan. Ballan waxaan ku qaaday maa ku uri ina Muuse Bixi, aniguna waa inaan waxaan ku uri dabaad joogto sidaan ugu wado. Ilaahay baan ku dhaartay, waa inaan waxaan ku uri baraagahaabaan la tegayaaba, nacallaa abihiftada kagaya ee Garxajis nacaybka ku jiro, ee Daaro nacaybka ku jiro, ee cuqdada ka buuxdo. Yeeli mayno anagu taasoo kale. Waxaanu yeelanaa sooma adduunka Ilaahay wax lala sheergareeyo oo wax lala ahaado. Daarood baa ugu wacan oo Ilaahay igu ogi sida cadka ragga kala qaadanaysaan. Cun iyo cuntan yaqaanaan, daris wanaagga yaqaanaan. Waar ilmaada rayaalo, Garxajisow, Ilaahay wuxuu idinku naxariistay oo idinku irmaami tegey. Dulmigaa necibtihiin maanta, Ceergaabi waa ogtihiin, Laascaanudna waa ogtihiin. Dadka dulmiga ka daayay baad tidhahdaan intan idooryareerka dadkan laysu keen qasbay la leeyahay waa wada dhaltay, waynaa wada dhalanay. Isaaq iyo Sheekh Isxaaq bayna kala dhalay, Isaaq iyo Sheekh Isxaaq bayna kala dhalay. Innaga waxayna dhalay Sheekh Isxaaq bayna dhala, waynaga waxaan ku dul wareegana. Hadda ma garanaysaa? Isaaqna bahay waxa kala dhalay la sheegaye berigi hore la jiro waa reer Sheekh Isxaaq. Hadda ma garanaysaa? Ee laisku dul qaldayo. Marka anagu maanta Laascaanood meesha la yidhaahdo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa magaaladayadii. Waxa Laascaanood waa magaaladayadii, Taleex waa magaaladayadii. Qof wax lagu yeelayo ma jirto. Garxajisi waa soconanaa, waa teganaa, waa soo salaamanaa garaadada. Hadda ma garanaysaa? Annagii baa gadha naga dul xidheen, isirkaygi waa caydeen, nasabaydii bay caydeen, irir samaalaa naga xidheen, waanu idinka soconnay. Abagadha noo keentay, waa idinka soconnay. Intaas Cabdi kayara ina saajin waxa fangaranaya Cabdicasiis Samaale, odayga carab kale baa fangaranaya oo odhanaya fal orod Garxajis soo qaad si sidaa inoo marmarinaya sidaa. Waxaan ku uri taladooda qaadano inama karo. Dad helusaladaa baynu nahay, dadka mustajaamaca Hargeysa tujiyeynu nahay, dad salaasaxaa baynu nahay. Waad aragtay qof kasta oo waxaan ku uri Garxajisa sujuudba intaa madoobaysay, waayo de ducadii sheekha inagu dhacday, ducadii sheekha ayaa inagu dhacday. Hadda ma garanaysaa? Dad xun oo caadifadaysan oo israacayb inagu jira ma nihin. Waleeyi bilayatlekat waar boqolka ii sheergarayo, ii sheergarayo, shaashadan ii qaraaca. Maanta waad og tahay ta Hargeysa ka dhacday. Hargeysa maanta imanka Garxajisku waa shiraya, meesha kala daadiyo buu isleeyahay. Waa ogtiina ina ki yaraaya Garxajis ee Maxamed Daawuud waxa lagu cunsuradeeyey ninkii Garxajis, waxa lagu cunsuradeeyey Garxajis baa tahay, maye kama soo qayb geli kartid. Waxaan ku uri odagaa yara ilkaha, waxaan ku uri taajarada ina Faarax Jame lagu hor iibiyaa ay ka dishay gaahagaas inteeru soo maleegay. Hadda ma garanaysaa? Waxaan ku uri odaygaa ay ka dishay ilmaada rayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku odagaa yar wuxuu soo maleegay taajarada ka dishaa kama soo qayb gelin Garxajis baa la yidhi. Markii heesta loo dhiibayna waa loo dhiibay. Marka anigu ma la jiifiyaana bannaan, ma la joojiyaana bannaan ba? Maxay nahay? Keebaa nahay? Keebaa nahay maada rayaal? Inaadeer soo dhawow, waxaanay soo dhalasho, waxaa soo dhawow inaadeer.
Waxaan dhaweynaa waan salaamayaa.
Aad baa inaadeer kaaga qaadan, soo dhawow inaadeer.
Wacanay naadeero.
Andhawa saaray inaadan arda, waxaad la qaylinaysaan Garxajisa cadowga gudaha tiina waa laydi basriye, waxaad rabtaan?
Keeni dhiiranay.
Xoreeya de, waxaad la yuusaysaan.
Hambalyo dhiiranay, hambalyo ayaa leedahay.
Ilaahay way soo hadeeyey, way soo hadeeyey.
Inaadarka Ilaahay waa soo haday, inaadan runta lagu sheegay.
Inaadan Ilaahay way soo hadeeyey, wallahi tasbiixda laga qabtay bilaayo tallaah.
Maanta si niyaan u qoslay moogta, waxaad tiri waa niya jabay baa tiri moogta, wallaahi bilaahi tallaahi inaada.
Waa ninkii dhiirana faracaas bay soo arkeen.
Ilaa lillahi wa inaa ilayhi.
Cabdigaahir Rasuul damaan ku salaam.
Waa ka qaaday inaad ila soo dhowow. Waad salaamaya dhammaantiinba inaad ira. Waa ninkii waxaa tiri, waa ninkii abwaankii way soo arkeen soo maha nimankii oo calaf qaadeen.
Isu soo aragno habeen walba saan calool xumo iyo bustaha caloosha ugu geejiyo is adkay ugu jirayo meesha fitadeeda inaan sii arkayey kusii jiri kari waayo, inaada kusii jiri kari waayo qolli noqoto.